Awal shuruud bay wataa xitaa dhalinyartoodii. Goormaa guddoomiyuhu noo imanaya? Goormaa xusbigayga nalagu soo wareejinaya?
Abti Gacaliye, waa mahadsantihiin Abti Gacaliye, waa idin salaamayaa Subeer Walow mar kale, rag iyo dumarba. Niyahow, waa hadal wanaagsan. Maxaad noo haysaa? Maxaanu kugu raacaynaa? Goormaadna siinaysaa waxaad noo hayso? Maxaanu kugu dhisaynaa? Maxaad noogaga duwantahay ummadda kale? Waa hadal wanaagsan. Inadeerow, xusbiga Kaah la ydhahaa, saan hore idinku sheegay, Subeer Awal isagaa u baahan, waayo waa reer cududiisa wata, taa ku noqon mayno. Haddaba marka shirarku Hargeysa inooga bilaabmaan, doorashana ma dhowo, waa ogtihiin, jaanis baynu haysanaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrinteennii gudaha gelinno, Somaliland gudaheeda shirarku galaabaxaan, sulaadiyiintii Mawliid Sabaysta ka mid ahaa iyo raggii la doono, Suldaan Xasan waa joogaa, raggii aynu isku dubaridno, Buur Madow, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Guuleed, raggii la isku dubarido, ina Xaaji Xuseen. Dabeedna marka gondaha la isgeliyo, marley xusbiga ka waxaa qaadanaya guddoomiyaha xusbiga, waxaa qaadanaya iyadoo aan doorasho la gaadhin, waxaa qaadanaya oo la kala qoranaya Subeer Awal. Sababtaan kuu sheegaya, xusbiga cod buu rabaa, dhaqaaluu rabaa, jeegaamiisan buu rabaa, xulufo siyaasadeed, ta Cira shalay ku koray buu rabaa, tii Muuse ku koray buu rabaa, tii Siilaanyo ku koray buu rabaa. Ma aha ceeb. Marka niyahow, Subeer Awal waxaa loo hayaa guddoomiye xusbiga Kaah, halkaa Xaashi fadhiyaa loo hayaa. Marka Xaashi aynu iska dhaqaajino, waa loo sii qorayaa, ama waxaa la odhanayaa 40 casho gudahood baan idinku wareejinaya, ama wuu qadimayaaba. Marka dee idinna waa dhisaysaan, idinkana waa laydin dhisaya. Meel alla meel loo socdaa ma jirto, cid ballan ka bixi kartaana ma jirto. Marka inaadeer, annagana ballantayada waa taqaanin. Dee Xaashina nin Kulmiye ka tegey ma ahayn iyo Subeera wala. Dee inaadeer, warqad baa loo soo dhibo, xusbiga bannaankaa laga dhigay, waana ogeydeen. Dee halkaasuu maro, xusbi buu soo furay, soo sameeyo, xusbigiina maanta waa kaa idinla raba. Haddana mar quraba ninkaas idinma diidana, taasi wata. Laakiin dad baa jira kaadhadh xoqaya, Xaashi baa Muuse riday, Habarawal riday, wakaa oo qarinaya dadkii kale ee markii horena la dagaalamayey, iminkana la dagaalamayey, labada jeer bay la dagaalamayey, doonaya inay gidaar cidla ah kugu hayaan, doonaya inaad Kulmiye iska dul fadhido, isbedella aanu ka dhicin, aad iyaga u shaqayso, doonaya inaanad shaqaysanin. Intaa waa inay la fahantaan. Ninkaa siyaasigaad wax ku darsanaysa, aad dhisaysa ee guddoomiyaha ku siinayaana, waa inuu reerkiisa majooritigii wataa. Marley nin 100% reerkiisa hayaa ma jira, waa inuu reerkiisii majority wataa si adigana uu kuu anfici karo doorashada dambe. Laakiin gidaar baan istaagayaa, may wallaahi anagu meel hebel baanu leenahay, meel hebel systemkeeda sidaa isha u saar, hadday ku anfacaysa qaado, aan ahayn fikir dhinacyada kale hareeraana eg. Marka hadal waxaan ku soo koobayaa, war guddoomiyaha iyo saamiga kale, waayo Subeer Awal guddoomiye quri kuma fila. Saamiyada xusbigaa ugu waaweyni Subeer Awal ee foolaadka hore bannaankay u yaalliin, ciday ka baryayaanna ma jirto. Ilaahay baa miidhal ku abuuray, beelaha ugu waaweyn ka dhigay, annagu kamaanu dhigin, ma habaari karno. Habaarka iyagu waxba ma yeelayo, way soo taagan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa niyahow, waa idiin diyaar waxaasi. Shirarkaa guduhunbaa inaga dhimanba iyo jaaniska aynu haysano iyo sulaadiyiinta iyo la yidhaaho dee aynu dariiq siyaasadeed soo raacno. Wuxuu marna waa dariiq siyaasadeed baa la raacaya, marna cunfi iyo cay iyo waxyaabahaasaa leeyahay, wallaahi ma arki karno, noo Kaah, noo Wadani, may amay ma arki karno. Marna taasaa la yidhahdaa iyo jibada. Laakiin jibadu markay dhammaato, anigaygani noo Muuse iyo Kulmiye Subeer Awal ayaan shalay lahaa. Dee Muuse waxaan aaminsanaa inaan 7 sano dhisay, aanay maanta waxba iigu hadhin. Waa qodobka labaad, inuu ninkii aanu ku daba faylaynaanu jaahin jeegaanta ku sii haya, haddii Muuse la dhisayo iyo haddii aan la dhisaynba, dee ninkiiba bannaankaa la dhigay, sidaanu meeshii u joognaa. Waaye ku rafan maayo qodobka. Nimayow, marra waa jibbo, marra waa siyaasad. Dariiqaa siyaasadda maxaad noo haysaa? Haan bihaan maxaad noo haysaa? Waxaasaan ku haynaa, waa warcad weeye, cidaad baryaysaa ma jirta, waa waxaasaan ku hayaa, adaana laguu baahan yahay. Waa ka baxay hadalka, ku socda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sidii kabtanku sheegay, intaanan ka bixin, laba tiim baa jira oo yaryar oo isla Habar Jeclada gudaheeda, annaga ah sharaf iyo karaamo mudan, iska soo raacaya kaa, waayo majoritygii baa laga wataa, way ogyihiin inaanay xaggaana waxba ka tarayn, xaggana waxba ka taray. Sharafna way iga mudan yihiin, ma aflagaadaynayo, aflagaada aniga shaqadeeda maaha. Labadaa tiim warar kale idiin sheegi doonaan fara badan, isku dayaya inay dariiqa idinka duwaan, isku dayaya inaa meel heblo sii tubnaataan, isku dayaya inaa xagga kaleba iyaga la dhistaan, mar walba ku dadaalaya inay Kaah idinka qariyaan, Kaah idinku sheegaan cadowgiina koobaad. Haddaad tahdo cadowgu noo yahay muxuu yahayna, aan wax alle waxay kuu sheegayaan jirin. Marka boorobagaanka waa fahmi kartaano, boorobagaanka idinkaa samayn jiray iyo shaambada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum. Idinkaa arrintaa reer galbeed noogu ahaa, aad baan idiin salaamay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa idiin dhiibi doonaa, kabtankan u dhiibaya.
Oo waxa weeye afhayeenka dhalinyarta beesha Subeer Wala. Kabtanku ma jooga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ugaas, waa ku salaamaya.
Siida u sharax.
Absolute.
Walaaladaadaad afhayeenka u tahay dhalinyarta u sharax.
Haa, meerta waa idin salaamayaa. Waxa weeye de halkan magaranaysa programka ugu weyne magaranaysa laga duuliyaa waa mustaqbalka waxa weeye subeeriyadda siyaasaddeedu sidee u ekaanaya. Waxa weeye waa la sahan tegey, inkastoo imika waxa ay bilow tahay oo aanay heer waxa weeye dhaqan waxa weeye gaadhin, inkastoo waxa weeye xamxamtu ay socoto, laakiin de waxa weeye dadkeennu ma wada noqon karaan waxa weeye hogaamiyaddii, ma wada noqon karaan waxa weeye ma garanaysaa dee hilinka toosan waxa weeye naguma wada hogaamin karaan. Marka shacabka de waxa weeye waa u soo helnay ma garanaysaa sahankii meel fiican oo waxa weeye dee xisbi mustaqbal leh oo waxa weeye ma garanaysaa dee codkii iyo guddoomiyuhu aysa saaran yihiin. Ilaa saddexda xusbi innaga waxa weeye midaynu imika guddoomiye ka nahay ma jirto. Saddexdan xusbiba mid allaale midaynu guddoomiye ka nahay ma jirto. Marka jaaniska waynu baadhnay, waynu eegeegnay, cid naga fogid ma jirto. Anigii arag weerar tiim ugaaska wax halkan ay fadhiyaan, kuwiin baa joogta, waxa weeye money baa joogta. Laakiin waxa weeye dee ma garanaysa waxaan ogaanay waa reerka halka loo rari karaa ee ugu macquulsan waa xisbiga ka haweeye. Sababtana waa idiin sheegaya, kulmiyada ana kaa jecel waxa weeye ma garanaysa jaaniska reerku ka soo baxo kuma dhex jira dee ina Kaahino keligiiba hor fadhiya dee oon reerkiisa wadan, taasina ma shaqaynayso, ma garat? Marka war waa lasoo yar gaariga shidaalku yar shubanaya, ku yar socda bal in yar, one minute.
Waaye Aswaan, kabtanku meel wanaagsan buu dhigay. Afhayeenka dhalinyarta beesha Subeer Wal, kabtanku meel wanaagsan buu dhigay. Innagu haddaynu Subeer cid aynu necebnahay iyo cid aynu jecelnahay midna ma jirto. Innagu waa dantiina reera eg dan baa reer guuraa. Innagu danta aynu u soconnaa waxaa weeye, walaalayaal, midnimada Subeer Waloo la isku hayaa waa muqadas. Sacad Muuse haddeer fadhiye, Ciise Muusena meel u raadinayna. Weliba anuu Sacad Muusena gaar ula hadlaya, reerkaa ballaaran ee sharafta leh ee weliba sandaradda Subeer Wala, weliba ugaaskuna haddana ka soo jeedo. Bal hadda eega Sacad Muusow, sandaradii innaga hayna oo ugaaskii innaga hayna. Bal haddaba fiirsada, reerkaa ballaaran waa la hadlaya oo shalay innagaa madaxweynaha ka tagay.
Ha, ku soco ugaas, waa soo noqday.
Haa, walaaladeen Ciise Muuseen wax la doonaynaa, walaaladeen ma doonayno inaanu Kulmiye ku lugeyno, waayo de haddaynu Ciise Muuse geynayno, madaxweyne doonayno, waa inaynu xulufo u keenno. Maxamed Kaahin dee kanaan abtiga u ahay waa ka halkan dhex hurdaa, Habar Jecla ma hayo, isagii baa yaabanba. U a u a u a buu la taagayba ilahay markii u a baa madaxweyne lagu gelaya, halkaasuu taagay, waxa ma hayo. Haddaynu dhinaca Waddani aadnana onana Ciise Muuse xagga Waddani baynu geynaynaa oo gaari gacan ku qaadno, reer Raagaa fadhiyo, kaara ay jiray baa halkaa taagan iyo Muuse Cabdalla yaabana buur ka yimid oo joog la wareegaya baa halkaana kaga horreeya. Bal haddaba fiirsada, meesha keliya bannaan ee Habar Jecla joogto ee xusbi caadi oo nadiifa hayso oo xalaala waa nimankaa haddii la Muuse Abukor ee Habar Jecla weeye. Nimankii waa diyaar, war xusbigii waa kaa, war codkii musharaxnimada dambena waa kaasay taagay. Dee inuu ilmaadan Sacad Muuse maynu la dhacna markaa walaalada Ciise Muuse so inaynu halkaa geyna maa arrintaynu ka shaqaynaynaa taa weeye. Siidaa kabta siidaa.
Haa, marka reality waxa weeye dee cid kastoo maanta waxa weeye nooli waqtigan casriga aniga waxaan aaminsanahay dee waqti cid wax laisu sheegayo ma jirto. Adduunyadu waa daaqadda yar imika aynu saaranay. Qof kastoo subeereedii waa og yahay inaan waxa weeye ma garanaysa Kulmiya uu gaboobay aan waxba ku hadhin, haba gaboobee. Dee waxa weeye Kaahin aan Habar Jecla wadan, cid walba way ogtay. Daliilkeeduna waxa weeye dee doorashadii u dambeysa kuugu waxa weeye kaaga daliila. Intaa in ka badan haddaad kusii celcelisana dee waa nooc milal waali. Habar Awal waxay ogtahay xaqiiqa Waddani inaan jaanis kaaga bannaanayn. Isagoo aad ogtahay siyaasad waxa weeye aad u daranayn ina dhex taallo waxa weeye sooyaali kuma jirto.
Dee Kulmiyana u a u a weeye.
Haa, waxa weeye Waddani de waxay isdaba taagan haddaad waxa weeye ma garanaysaa aynu soo sahaminay oo inaan xitaa caadifadii wixii cadaawaddii halkaa iska dhignay. Taadi nin Xirsi la yidhahdo waxay isdaba taagan waxa weeye ina Mooga nin la yidhaaho iyo ka yara wasiirka madaxtooyada waa mustaqbalka hadda, waa musharaxa imika iyo musharaxa mustaqbalkaba wuu inaga xidhayay kaasi markaa. Waayo numa kala jecayda ka hayo Waddani kan ka helo adeer waxa weeye ilaa Kulmiyaha haddii waxa weeye maanta ina Kaahin uu Habar Jeclo wato adduunka taasaan ugu jeclaan lahay, laakiin dee waa la waayey. Dee waan tashanaya markaa.
Habar Jeclaana waxa weeye ina Kaahinin Habar Jeclaaba noqonaya, anna waxaan noqonayaa nin Subeer Awala dee. Marka wixii ila waxaan isku wadanaa ina Kaahin dee waxa weeye miyaynu dhiiba mid kale waxa weeye iyo Subeer Awala. Sababtana wata ina Kaahin waxa weeye dee Habar Jeclo weeye dee, ma aha dee abtinimo, siyaasadda abtinimo ma aha. Maxaan ugu dhiibay imika waxa weeye uu maalintii musharax ahaa Musabiixi waa loogu dhiibay waxa weeye Habar Jecle codkeeda inuu hayo dee. Waa in hortaa ogaataan guddoomiyaha macnaheedu waxa weeye codka reerkaaga ma haysaa, waa intaa weeye, ma hayo dee. Waxa weeye Kaahin sharaf iyo karaam buu leeyahay, waxa weeye xisbigiisa wuu iska haysanaya markaa.
Inanka ahayn Dee Kaaha kusoo biiro Kulmiye, Kaaha laisku dhufto.
Waaba noocaaba dee ku socotaba, sababtoo ah iminka haddaad u fiirsato.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya nimayo, meel baan galay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa soo kufiraya garaad, waa soo kufiraya waaye. Marka muhiimaddu waxa weeye, war xaqiiqadu waxa weeye haddii siyaasadaada ay cadho iyo cadaawad hogaamiso hog baad ku dhacaysa. Tusaalena waxa kuugu filan reerkaa jaarkeenna waxa weeye Garxajis la idhaaho. 30 sano waxay godka maxay ugu jireen? May kaa tira yariyo kaama tira yara, laakiin waxa isku barogaraamiyeen waxa weeye Habar Walba iga hortaagan kortiisa. Waa arrin qaldan weeye, waa arrinta lagu digay Subeer Awal. Wuxuu inagu dad xadaarad loo waxa weeye indho quraajeen leena inagu, ma garanaysa, laynama siri karayo shaambadahan iyo sirriinkan iyo siyaasaddan waxaan waa gurigeena ka soo burqadaa. Marka annagu taasaan u aragnay tiimkii ugu fogaa baan hayn wallaahi, waxa weye tiim ugaaska anigu waxaa kamaan la jamhuuriyaddeenu waxa weye taayar barin jirnay, laakiin maxaan ogaanay taadeer waxa weye xiniyaa igu jira waxa weye kuwa Subeer Awal weeye. Subeer Awal haddii waxa weye laga dhigo, ma garanaysaa, minority siyaasadeed, aniguna dee mustaqbal baan leeyahay. Waxa weye nin dhallinyaraa baro xaggeen berri imanayaa de ina yaro qayrkii baan noqonaya xokayadde, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Laakiin maanta wuxuu danta reerkayga haddaan dhiso waxaan aaminsanay kuwa dhowrkayga ku jira inay ka faa'iidaysanayaan. War markaa ilma adeerayaal qaar baa odhanaya Kulmiyaa laga yaaca. Waar Kulmiye waxa weeye waqtigiisii uu qaatay. Guddoomiye waxa uu ah waxa weeye Kaahin. Guddoomiyaha macnihiisi waxa weeye codka reerkaaga ma wadataa? Ma wato weeye. Bal cariyaa igu odhanayana Kaahin baa Habar Jeclo wata. Adeer ma wata de waxa weeye, laakiin Kaah adeer wuu wataa, reerkooda u wataa oo waay siduu u wataa ii cadda haddaad igu tiraahdo waayo taariikhda melefka taariikhdan kuusoo bandhigay waxaan ku odhanaya 17kii isagoo isaga iyo waxa weeye Xirsi tartamayaan oo Xirsina Habar Jeclo ka socdo oo Xaashina Habar Jeclo yahay, miyaynaan wax weeye kursiga kusoo bixin? Miyaynaan waxa markii dambe odayga eriyina inaan odhan waxa weeye aynu buuna inaan u dhiibin? Miyaan wax weeye iska tegin? Miyaynaan wax weeye saameyntiisa arag? De haa, siyaasadda waa limintaasaa loo qiraa. Marka maxaa xala? Waxaa xala inaynu la wareegno Kaah gebigiisaba. Inagu sideeda waxa weeye Subeeriyaddu siyaasadda iyadaa u baahan, waa reer boqortooyaa weeye, xisbina ma samaysatay. Waxa weeye taariikhda malaa xisbigaa Udub baynu samaysanay inagu asalkiisii bilowna, laakiin cudud iyo waxa weeye cod baynu kula wareegnaa axsaabta Kulmiye, cudud iyo waxaynu kula wareegnaa cod. Kaahna adeer maanta laga bilabo inagaa la wareegayna, arrinkiisana waa bilow, waana xisbiga mustaqbalka aynu ku tartamayno. Codkiina wuu saaran yahay, Kaaha qura ma aha, waa codkiina wuu kuu saaran yahay, ma garanaysaa? Oo codkii Habar Jecle majoritigeedii wuu ku hayaa, ma garanaysa? Waxa weeye ina Xaash adna maantaad riixaysaa. Muhiimaddu intaa weeye, siyaasadduna waa intaa. Taa waxaynu kaga badbaadaynaa waxa laga soo maleegaya guriga waxa weeye madaxtooyada Somaliland, waxa laga soo maleegaya waxa inagu maleegi jirnay. Waali nin soo maray baa laga wareysaa Soomaalidu tiraada. Madaxtooyada anaa fadhiyi jiray, anaa fajida samayn jiray, anaa waxa weeye ma garanaysaa ninka iminka xabad hadday kugu dhacdo iyo haddaanay kugu dhicin isku mid ma noqonaysid, isku si uguma baqanaysid. Ninka xabaddu ku dhacday wuxuu garanayaa xanuunkeeduu garanayaa, seedahay goynaysa buu garanayaa, halkay naafaynaysa buu garanayaa. Madaxtooyada waa joogi jiray 30 sana, waa qorayaan shaambad qorayaan, waxa weeye faji qoray. Markaa mustaqbalka saamaynta ku yeelan kartaan ogahay reerkayga haddaan iminka la jihayn oo aan cadhada iyo waxa weeye maangaabnimada iyo cadhadu markeeda hore waxa weeye waa dareen gaabano intaad arkaysoon weeye, laakiin caqliga iyo vision haddaad yeelato caqli ka shaqaysiiso waxa weeye 100 sano waxa weeye magaranaysa waxaan indhaha ku arkayn ayaad waxa weeye ka shaqayn kartaa waxa weeye dhibaatooyinkiisa inaad xalliso. Marka hadalka waxaan kusoo kufinayaa war Subeeriyadda yaan la lumin, yaan waxa weeye waddadii Faysal Cali Waraabe yaynaan qaadin. Faysal Cali Waraabe haddan markii u horreysay wuxuu reerkiisa waa haystay ciida gale, laakiin bilaa xulafuu haatee iska daa Isaaqa kale Habar Yoonistii Garxajis la sheeganaysay baanu xulafo ka samaysan. Maxay noqotay natiijadiisi? Inuu waxa weeye dee gidaar ka soo go'o. Nin ka muwaadinsani miyuu jiray oo waxa weeye ka daacadsani?
Laakiin siyaasaddii waxa weye beyskii waa ka qaldamay. Taasoo kale waxa weeye inaguna balaa xulufo inaan noqon, afka inaan meel buurin. Adeer Garxaajisna waxa weeye siyaasad soo jireena challenge waad kula jirtaa, isma aaminayno, taas waa xaqiiq weeye. Isna ima aaminayo, anna ma aaminayo. Laakiin nimankaa Habar Jeclo de waxa weeye waynaynu tijaabinay, gacmaha waynu kala haynaa mar iyo mar, ma fahanteen? Iyaynaan lumin ilma adeerayaal. Kaahbaa waxa weeye waddana Subeer Awal. Bal aniga waxa weeye halkan soo fuulo labada xisbiya kale kaala ii sharax sababta waxa weeye aad iigu hayso. Ima sharaxi kartid, waayo anigu waan ku sharaxi karaa, laakiin waxaan ku odhan karaa de Kulmiyana waynu aragnaa iyana Kaahin tulkii baa gabay de.
Hagu arag weerarkaasi ku kaasoo helay kabtanoo maalinba mid buu soo shaarsaaray, maalinba mid buu soo.